Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 38aad iyo duruustii bisha Ramadaan la socotay, dardaarankii biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu la socdaa cashirkii haddaan aqrinaynay oo ahaa intii aad awoodi karto uun samee cibaadada ee naftaa iskaga qaadin si aad u daalin ood uga tegin. Waxaad xusuusaan qisadii alrahd, jamaacadii ama qisatu rahd aladiina jaa-uu, yimaadeen guryaha rasuulka sala allahu alay wasalam oo weydiiyeen cibaadada. Waxay ahaayeen saddex nin taqriiban oo guryaha rasuulka yimid oo yidhi bal aan wareysano rasuulka cibaadadiisa, oo loo sheegay rasuulku dee suu cibaadaysto, inuu soomo, inuu habeenkii salaatuleyl uu kaco, qur-aanka soo aqriyo, siduu u cibaadaysto. Saddexdii nin marka waxaa la alleelaha hadday arrintu sidaas tahay, annagu waa inaynu mid ka mid ihi wuxuu yidhi anigu weligeyba reerba u guursan maayaba, u dhowaan mahaya dumar, maxayba ii mashquulinayaan, halkaasaan ka marayaa buuri, caruur iyo dumar iyo fulaan iyo masaajidkaan gelayaa. Midna waa ki yidhi anigu maalin oo dhan waan soomayaa, weligay maba afuraaye, maalin oo dhan waan soomanaanayaa. Kii kalena sidaasoo kale, xadiidka hadda ima horyaala, laakiin laba riwaayaa jirtaan u malaynayaa inuu yidhi isaguna ana habeen oo dhan waan taagnaanayaa. Riwaayo waxaa ku jirtay anigu hilib cuni maayo, sidaasoo kale, ilan hilibku hadda qofku uu u baahan yahay inuu wax ka cuno. Almuhim, saddexdii nin markii rasuulka loo sheegay, rasuulku wuu ka xumaaday, aad buu uga cadhooday arrinkaa, wuuna soo raadiyey oo way u yimaadeen oo kadibna wuu hadlay. Miidinkaa ragga sidaa yidhi? Haa, waa annaga. Wuxuu yidhi wallaahi ilaah baan ku dhaartay, anigaa idinku cabsi badan ilaahay xaggiisa, anaa ugu cabsi badan, waan soomayaa, waan soomayaa, waan afurayaa, waan seexanayaa, waan tukanayaa, wa atasawaju, dumarkana waan guursanayaa, ninkii wadadaydaa nacana ma aha, falaysa min, kuma jiro dariiqadaydii iyo maarata hadyigaygii ma haysta weeyaan, ninkii sidaa garab maray. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam manhajkii wasadka ahaa ee dhexdhexaadka ahaa ayuu wuxuu u bedelay baa layidhaha manhaj camali oo lagu dhaqmo, wuu dhaqan geliyey. Ilan waxaan ka hadlaynay qaabkii aan xadgudubka lahayn iyo gaabinta midna lahayn oo dhexdhexaadka ahaa baa la rabaa, khayru lumuuri awsatuha, kaasuu rasuulku dhaqan ahaan u dhaqangeliyey. Hadduu seexanayo loo jeedo, hadduu soo toosayo, hadduu maalin sooman yahay, hadduu mar afuran yahay, hadduu xaas keliya maba ahayn, xaasaskiisu badnaayeen. Marka waxaad u jeedaa inuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam manhajkii marka wuxuu ku dhaqmayaa ma aha ghulow iyo xadgudubna maa gaabinna maa. Ducooyinka rasuulka waxaa ka mid ahaa ducooyin ay ka muuqanayaan jamcinta arrinta, labadii arrimoodba in la jamciyo, adduun iyo aakharaba, sida xadiidka imaam Muslim soo saaray oo ducadana ahaa allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Bal u fiirso, rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray allahuma aslix, ilaahayow ii hagaaji diintayda oo ah midda ilaashimahaygu ay ku jiraan. Qofkii diintu ka fasahaadaayay dee wuu dhumay. Ilaahayow ii hagaaji adduunyadayda oo ah midda ay ku jirto noloshaydu. Ilaahu ii hagaaji aakhiradayda oo ah midda aan u noqon doono. Allow iiga dhig adduunka xayaatada ziyaadatan lii fi kulli khayr, inaan kolba kor u sii socdo. Taas waxaa la yidhahdaa maalin walba inuu wax kuu ziyaado. Haddaad diinta baran inuu xaraf aad ziyaadsato, qur-aanka wax kasii barato, cilmiga wax kuu ziyaado, maalin walba taasaa kor u sii socdo. Allahayow iga dhig mowdka iyo geeridana raaxatan lii min kulli shar, mid aan kaga raaxaysto shar iyo dhibaato oo dhan. Bal u fiirso manhajkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, adduunyo iyo aakharaba ilaahay buu weydiistay midba sida fiican inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meella marka inaad isu goyso ma aha oo tiraahdo anigu waxaa weye duurkaan gelayaa ama masaajidkaan iska dhex fadhiisanaya. Waa manhajul wasat, waa manhaj alictidaal. Rasuulkana kelimaadkiisaasuu ku jamciyey khayra iyo dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkoodii ayuu ku jamciyey. Qofkii waxaa la yidhahdaa kasba adduunka bilcamali asaalix, adduunka wax fiican haddaad ku samayso oo camal wanaagsan ilaahay adduunka ku waafajiyo.
Waxaa weeyaan waa kasbigii aakharo, shaqadii aakhara baad haysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka adduunka ku khasaara oo camal sayi oo xun la yimaadana, aakharo wuu khasaaray qofkaasi, ogow. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Annagu sida yadabana laa xawla nataxawal, xeelad aynu kaga wareegno xumaanta iyo quwa aan ku samayno wanaag melihin inagu sideennaba ilaa billaahi, bimacuunati illaah, Ilaahay kaalmihiisa mooge. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aan weydiisano inuu inoogu kaalmeeyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrka mar walba uu ina waafajiyo, xumaantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo, acmaasheennana Allah subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo, Rabbina subxaanahu wa tacaala sayi-aadkeenna iyo xumaanteennana inaga qariyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah.